Qalinjabinta dufcada 13aad ee dugsiga Banaadir Zone, oo aan ugu hormarinayo madaxda sharafta leh ee heer gobol iyo heer qaran oo maanta halkan waqti badan ku bixiyey, oo aan aad iyo aad aan rabo inaan u bogaadiyo ka soo qaybgalkooda iyo dulqaadkooda iyo sabarkooda inta aan ku guda jirnay gudashada xafladda. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo waalidiinta dugsiga Banaadir Zone ardaydu maanta uga qalin jabinayso, waalidka ardadoodu ay dhigtaan, waalidka hadda ku haminaya oo ku taamaya, iyo waalidka ay horay ardadiisu uga baxeen. Dugsigan xasuus badan ayuu ii leeyahay. Waxaan maamulo ka ahaa 8 sano oo xiriir ah. Waxaan garan karaa isbeddelka uu sameeyey markuu soo bilowdo ilaa maanta. Dugsigan waxaa lagu aas-aasay 22 arday, 11 shaqaale ah, hal xarun oo guri aad u yar ah oo kooban oo ka kooban 12 fasal. Xilligaa oo hadda la joogo waxaan ka ahaa maamulo oo keli ah, laakiin maanta waxaan ka ahaa waalid ayaan ka mid ah oo saddex carruura oo ii dhalatay markii Banaadir Zone la fura kadib ayaa maanta dhigata, oo mid ka miduhu uu marayo fasalka sagaal sideedaad uu hadda sanadkaa dhameeyey. Farxad weyn ayay marka ii tahay, waalidiintana qayb ayaan ka ahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo macallimiinta dugsiga Banaadir Zone oo runtii shaqo weyn oo aan la hilmaami karin soo qabtay, maantana halkan ay nala fadhiyaan macallimiintii ugu horreysay ee maalintii koowaad xisada ka galay dugsiga Banaadir Zone. Waxay ku tusinaysaa siday u adkaysteen 13 sano oo maanta laga joogo 24-kii Juun laga soo bilaabo ilaa maanta oo ay tahay 16-ka Agoosto 2018, 2006 ilaa 2018, 13-kaas sano ee joogay dugsiga, haddana weli seerbigareeya oo ka shaqeeya. Aad iyo aad ayaan rabaa inaan macallimiinta si gaara aan ugu mahad celiyo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ardayda naadiga qalinjabiyaasha dugsiga Banaadir Zone oo runtii shalay ilaa maanta iyagoo kaashanaya macallimiintooda iyo maamulkooda u taagnaa inay xafladdan qabanqaabiyaan oy ka shaqeeyaan. Naadiga qalinjabiyaasha wuxuu isugu jiraa laba qaybood: qayb oo dugsiga ka qalin jabisay iyo qayb associate ah. Qaybta associate-ka Wasiir Masegawaaya ugu weyn. Waxaa la isweydiin karaa, iyadoo ay waddanka ka jiraan shan maamul goboleed, maxaa Masagaway halkan loo soo istaajiyey? Laakiin waxaad ogaataan wuxuu ka mid yahay naadiga qalinjabiyaasha dugsiga ayuu ka mid yahay ee associate-ka ah ee asigu doortay ee isdiiwaan geliyey 2015-kii, dhiibana qaaraanka la weydiisto. Intaa kadib waxaan rabaa inaan la dardaarmo ardayda maanta halkan ka qalin jabinaysa ee maanta ay u soo idlaatay waxbarashadii heerka sare, dugsiga sare, ee maanta u socda jaamacadaha. Waxaan rabaa inaan idhaahdo marka hore hambalyo, marka hore hambalyo. Marka xigta waxaan rajaynaynaa sanad dugsiyeedka ama sanad jaamacadeedka soo socda in aad aada xoogga u saartaan inaad ku biirtaan kulliyadaha oo sayniska ama kulliyadaha cilmiga ah. Halkan aad ayaan ugu farxay maanta laga dhawaajiyey STEM Society oo halkan ka hadashay Doctor Sacdiyo oo aad iyo aada u mahadsan. Waddankeennu marba xaalad uu ku soo jiray, xaalad waxaa jirtay emergency ah oon aad ugu baahnay in la soo saaro macallimiin dadka waxbara. Xilli waxaa jira loo baahnaa in la soo saaro dad ka shaqeeya maamulka iyo maaraynta iyo dhaqaalaha iyo waxa la xiriira. Maanta waxaa la marayaa xilli aan u baahannahay in la soo saaro dad saynis yahano ah oo injineero, dhakhaatiir, beerayaqaano, xoolo yaqaano, injineero xagga badda ah, astronomy, geology iyo waxyaabo kale. Waxaan rajaynayaa ardadu inay taa aada ugu baraarugaan, xooggana ay saaraan marka ay ku biirayaan jaamacadaha. Waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo una mahad celiyo jaamacadaha ka soo qayb gala xafladdan qiimaha leh oo aan kula dardaarmo iyagana waa qoro isku dhiib.
Haddii macallimiintii iyo maamulkii dugsiga iyo waalidiintii ay ardada soo dhiibeen, idinka ayay gacanta idiin geliyeen. Waxaan rajaynaynaa inaad halkaasa ka sii wadaan ilaa ay ka gaaraan tacliintooda sare ee meesha ugu sarraysa. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo abwaanada halkan ku soo bandhigay barnaamijka aadka u quruxda badan, abwaanada qaranka Soomaaliyeed, golaha abwaanada qaranka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Abwaan Dhuux iyo raggiisa aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaan u malaynayaa maanta ardayyadii ugu horreysa ee dugsiga ka baxday ayaad diiwaan geliseen oo aad ku darteen abwaanada qaranka Soomaaliyeed. Iyadana waxaan leeyahay hambalyo, Khatro Jimcaale Cadow. Ardayda qaar badan oo ka mid ah oo hadda maanta qalin jabinaya, aniga waxaa igu damb waxay dhiganaayeen fasalla aad u hooseeya, fasalka koowaad iyo labaad. Qaar badan oo ka mid a markaan hadda is aragnay waxaan ku ogaa fasalkii labaad, maantana way qalin toosinayaan. Iyagana waxaan leeyahay sidoo kale hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa inaan saxo, khayr Allah siiyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, Marwe Basma, oo ka hadasha runtii mawduuc aada muhiim u ah, dugsigana ka mid ah waxyaabaha lafdhabarka u ah ee uu aada ugu taamo, taasoo ahayd dugsiga iyo luqadda. Luqaddu horta waa maado ka mid ah maadooyinka baxa iskuulkana. Waxaa aas-aas u ah oo loogu talagalay siyaasaddiisii hore inuu noqdo medium of instruction, oo waxaa lagu bartaa luqadda Ingiriiska. Waa designka iskuulka uu qaatay ama luqadda uu doortay in wax lagu barto waa luqadda Ingilishka. Laakiin abwaanada oo qaranka ayaan weydiinaynaa dugsiga Banaadir Zone sida u dhiirigeliyo ama uu qayb uga qaato horumarinta afka Soomaaliga. Macallin Calasow waxaan u malaynaya inuu joogo, ardayduna ay joogaan, markhaatina ay yihiin sidaa ay u yaqaanaan gabayada. Haddii marwadu joogi lahayd, waxaan ka codsan lahaa ardaygay rabto inay ka soo culato halkan la soo istaajiyo oo gabayada Soomaaliyeed ee waaweyn ee dugsiga sare lagu dhiga mid ka mida ka bax la yidhaah. Hadduusan xifdisanayn ama uusan aqoonin, markaa adiishu aad bay noo qaban lahayd. Luqadda marka iskuulka wax lagu dhigo waa luqadda Ingilishka. Saas ayaan raba inaan sheego. Waxaan rajaynaynaa dugsigu inuu furi doono iskuullo model ah oo Carabi keliya wax lagu barto, iskuullo model ah oo af Soomaaliya wax lagu barto. Waxaan ognahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee annaga cilmigana soo gaarsiiyey qaaraa wax ku barta Talyaani, afka Talyaaniga, haddana waxba kama aysan bedelin. Annaga waxaan ka fikirayna waxa ay tahay ardayga oo halkan ka qalin jabiya xagguu u socdaa? Ma jirtaa jaamacad af Soomaali ama manhaj degsan oo wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ay leedahay oo diyaar ah oo jaamacadaha ardaygu uu ku dhiganayo? Ma jiraan? Haddii uu jiro waa aad u fiican tahay. Haddii uusan jirin, waa in ardaygu uu yeeshaa xiriir. Siyaasadaha marka waxbarashada ee runtii aadaan uga fikirnay, haddana waa laga fikiri doonaa, tale iyo tusaalena waa la isku darsanayaa. Aad ayaanu usoo dhawaynaynaa madaxda qaranka sida wanaagsan ay uga fikirayaan in la hormariyo afka Soomaaliyeed oo dugsigu lafdhabar uu yahay. Taa waxay iga ahayd maadaama hadalkaasi uu yeelay been fakatahuna ma gaartaa la yidhi, inaan ka hadlo muhiim ayay ii ahayd. Waxaan rabaa marka inaan hortiina aan ka caddeeyo, aniga waxaan ku biira siyaasadda, laakiin marnaba maskaxdeeda kama go'in iskuulka inaan taageero oon ka shaqeeyo. Marnaba maskaxdeeda kama go'in inaan tala siiyo, inaan maalin walba aan garab taagnaado, diyaar ayaan u ahay. Laakiin xilkii dugsiga wuxuu igu ekaa maalintii aan siyaasadda galay. Marka siyaasadda aan ku biiray iyo dugsiga hawshiisu laba ayay kala yihiin. Taana waxaan rabaa inaan caddeeyo. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo mar kale ardayda maanta qalin jabinaysa ee dugsiga Banaadir Zone. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo jaamacadaha. Waxaan rabaa inaan si fiican ugu mahad celiyo culumnayga ama naadiga qalinjabiyaasha oo maanta horteena fadhiya. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waayahay.